Mas-uuliyiin ka socday xukuumadda Somaliland oo uu horkacayo wasiirka wasaaradda ganacsiga Somaliland, gudoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland iyo agaasimaha guud ee dhowaan uu madaxweynaha Somaliland u soo magacaabay wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, maamulka gobolka Awdal iyo maamulka degmada Boorama iyo mas-uuliyiinta amniga gacanta ku haya, salaadiin iyo waxgarad ayaa maanta kulan ku yeeshay hoteelka Rais ee magaalada Boorama. Kulankani oo daarnaa sidii layskula meel dhigi lahaa amniga magaalada Boorama, gaar ahaan dilkii ka dhacay galbeedka magaalada Boorama shalay ee lagu dilay, Allaha u naxariistee, mid ka mida askarta ciidamada booliska ee ka howlgala magaalada Boorama. Mas-uuliyiintani oo sidoo kale dhambaal tacsiya u diray qoyskii, qaraabadii iyo qaranka uu ka baxay Allaha u naxariistee askarigaasi lagu dilay magaalada Boorama ayaa waxaa hadaladooda ka mid ahaa.
Cid kastoo arrintaa gashaana waxa weeyaan hay-adihii dowladda ee khusaysay way baadhis bay ku jiraan, waxna gacanta lagu hayaa, baadhistana way wadaan, ka hor dhici mayno. Laakiin waxuuna halkaan ka ballan qaadaynaa oo go'aan kii ka soo baxay go'aan guddida nabadgelyada ee gobolku ay qabatay ee go'aanka badhasaabku hogaaminayey aan go'aan ku gaadhnay in meel alla meesha ay gasho iyo cidda ay gasho inaan laga hadhin ee hadh iyo habeen loo taagnaado sida hawshaa wax looga qaban laha hadduu Ilaahay idhaahdo.
Kollaba annagu culamaauddiinka haddaanu nahay, wixii dil camdi a geysta annagu naxariis agtayada uma taallo. Wixii kitaabkaa Ilaahay in la mariyo un weeyi. Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Qisaasta waxaa idinku jirta nolol baa idinku jirta.
Waxaan ka tacsinaynaa warisadii uu ka dhashay ninkaasi, waxaan ka tacsinaynaa booliiska, waxaan ka tacsinaynaa haddii la qaranka Somaliland, intaba waan ka tacsinaynaa. Isagana Ilaahay ha u naxariisto. Ciddii gacantaa geysatay gardarradaana Ilaahay badkaa soo dhiga, insha Allahu tacaala.
Waxaan cambaaraynaynaa, waxaannu ka soo hor jeednaa, waxaanaan oggolayn qadiyadda maanta halkaa ka dhacday ee horumarkii ummadda dhuunta ciddii hawshaa qabatay. Aad iyo aad iyo aad baanu cambaaraynaynaa, aad baanu diidannahay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa sidaa loo sheegay in ay gacanta soo gasho xukuumadda ayaan Ilaahay ka rajaynaynaa.
Inankaa horta dhintay askariga, Allah u naxariiso. Inankaasi ma dhimana, ninka maanta arrintaa gacantaa geysta ee waxaa la yimiday ay biyihii tahay, mashruucaa tahay, waxa weeyaan nin Boorama dilay.
Ninkaa wuu inaga wada baxay, nin inaga dhintay weeyaan. Nin qabiil, nin xaafadeed ma ahayn, nin qaran buu ahaa. Halkuu joogay baa yaa caddaynaysa inuu yahay nin, maxaanku leeyahay, cidna ahayn. Mashruuca horumarineed oo biyaha buu ninkaasi dadka, maxaanku leeyahay, wada ahaa, gaadhka iyo gaardiyaanka ahaa.
Dad ehelo u ah oo meesha deegaankooga la yaqaano, nasab oo fiican buu ka dhashay. Waase qadarka Ilaahay unbaa qoraa. Gobolkana laguma yaqaano runtii arrimo caynkaasa, walow ay marmar iska dhici karto, meel walba ay ka dhacdo. Marka gebigeenba idinkii annagaba samiriyayan baan Ilaahay. Waa waxaan fogayn oo arrin siyaasadeedna uma eka.
Ninka marxuumkaa dhintay waxaa gacan gardarro iyaa ku dhacday. Ilaahigay ha u naxariisto.
Waannu ka xunnahay, waa gacan ka gardaran, waa xaqdarro. Isagana Ilaahay jannadii ka waraabiyo.
Waxaan iyagana samir iyo iibaan Ilaahay uga baryayaa inuu siiyo eheladiisii iyo aqaaribtiisii, samir iyo iibaan inuu Ilaahay ka siiyo.
Isugu nimi halkan awalan waxa weeye waa tacsida aynu tacsidaynayno eheladii iyo qarankaba ee uu ka dhintay ninkii askariga ahaa ee ku dhintay shalay halkaa lagu dilay ee gacanta ka xaqdaran dishay. Waan tacsideynaynaa gobolka guud ahaan.
Dhiigga iyo dhagarta taallaa waxay u taallaa dee deegaankan iyo beeshan iyo dadka meesha degan. Helisteeda iyo raacedeedna waxay u taallaa taliyayaasha halkan jooga ee ammaanka qaabilsan. Haddaan laakiin nahay wasaaradda horumarinta biyaha, horumarin baan ka fikirayna oo ah waxa weye meeshaad joogto hore uga sii dhaqaaq. Dhib kastoo ku dhacdaana waxa weeyaan dhiilo iyo dhunkaad bay nagu tahay runtii, waanan diidanahay runtii. Hadda waxaa lasoo sheegay in hay'addii iyo dee tiimkii waday ee lacagta bixinayay dee ay leeyihiin dee war ha laydinku yimaado, waana khasab waajiba in mashruucaas uu sii socdo, waa waajib weeyaan. Shirkadihii meesha laga soo saarayna runtii dee iyaguna ammaankoodii bay doonayaan.
Hawshaasi waxay u taallaa waxa
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.